Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkeena duhurnimo qaybta hore waxaan kaga hadli doonaa xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Romelu Lukaku, wiilka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Blues. Wiilkan muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea? Heshiiskan muxuu ka dhigan yahay? Miyaase la dhihi karayaa Blues waxay iyadu gacanta kusoo dhigtay kii horyaalka Premier League ay ku qaadi lahayd? Dhammaan intaa iyo weliba kuwo kale barnaamijkan ayaa markaa ku faaqidi doonaa, weliba xitaa macluumaadyo badan oo aad u xiiso badan oo qaarkii markii ugu horreeyay ay ka maqlayaan ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Marka la eego naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, waxay soo qaadanaysaa mid ka mid ah saxiixyadii markaa ugu qaalisanaa Premier League, bal waxay heshiiska la soo baxaysaa 97 milyan, lacagta wadartooduna waxaa lagu qiyaasayaa 115 milyan oo euro. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay la soo wareegaysaa wiilkii hore safkeeda kaga tirsanaan jiray. Macnaha wiilkan Anderlecht buu isagu markaa ka yimid, lacag 10 milyan ayayna kula soo wareegeen, laakiin waqtiga isagoo daayar. Laakiin 10 sano kadib kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wuxuu kusoo noqonayaa isagoo markaa qaangaaray, weeryahan dhammaystirana, kana mid ah kuwa ugu fiican caalamka, bal weeryahanada lagu jecel yahay laguna dondoonista badan yahay waqtigan la joogo dunida kubadda cagta iyo weliba qaaradda Yurub. Marka la eego sanadkii 2014-kii markii uu aadayay kooxda kubadda cagta Everton, sababta ugu weyn ee Chelsea u dirtay waxaa lagu sheegay kooxdu inuusan markaa wax badan anfici karaynin, isla markaana Chelsea waxay u aragtay inay ka doorato ama munaasib uu yahay ama uu ka fiican yahay xidiga Diego Costa, kaasoo isagu aaminay macallin Jose Mourinho. Laakiin haddana sanado yar kadib isagu wuxuu kusoo noqonayaa qalcadda Stamford Bridge isagoo la aaminay, ahna hogaamiyaha weerarka kooxda kubadda cagta Blues, sida kelmadu macna u leedahay. Markii Chelsea ay ku dhawaaqday weeryahankan inay iibinayso, islamarkaana ugu yaraan xitaa si maldahan warbaahinta loo soo geliyay, Chelsea kama aysan labalabayn. Gabadha Maria la yiraahdo, islamarkaana u dhalatay wadanka Ruushka, agaasimaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ah, way u dhaqaaqday sidii heshiiskan ay usoo gabagabeyn lahayd, wayna ka go'nayd maalintii ugu horreysay, weliba xitaa wadahadalkii ugu horreeyay ee wiilkan ay kusoo qaadanayeen. Sida kelmadu macna u leedahay, go'aan rasmi ayuu ku ahaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Maalin kasta waxa uu isagu daneynayaa in shaxdiisa uu ku haysto xidig la mid ah Romelu Lukaku. Sidaas daraaddeed ma sahlana qiimaha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ay helayso, islamarkaana ninkan waa xidig orod badan, islamarkaana difaacyadu madax wareer ku ridaya, sida kelmadu macna u leedahay. Mar kasta oo isagu difaaca ilaalinayo xidig Romelu Lukaku la mid ah, waxaa ilaalinaya xidiga difaaca dhexe. Tusaale, xidiga kooxda kubadda cagta City oo kale ay ninkan ku ilaalinayso waa Ruben Dias oo kale ama Stones marka la eego. Sidoo kale Liverpool xidiga Virgil van Dijk ayay u dhiibaysaa, Varane ama waliba Harry Maguire kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan caadiyan waxa uu isagu yahay xidig awood u leh in masaaxo uu abuuray, isla markaana saaxiibadiisa kale masaaxooyin uu siiyo. Tusaale, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea mararka qaarkii waxaa dhibaato iyadoo kaga iman karaysa dhisida kubadda, sababtoo ah kooxda kubadda cagta City oo kale marka iyagu ay tahay koox cadaadiska ku fiican ama xitaa Liverpool oo kale, Chelsea waxay helaysaa option kale ama doorasho kale, taasoo ah in iyagu ay ciyaari karayaan kubadaha dhaadheer, isla markaana aad buu ugu fiican yahay kubadaha isagu stationka uu noqon doono ama xitaa maxado uu noqon karayo, waayo waxa uu awood u leeyahay kubadda inuu degsado, isla markaana kubadda qabsado, isagoo difaacyadu ay raacayaan, isla markaana dhabarkiisa geynaya, mar walbana yaqaana sida u xukumi karayo kubadda ugana faa'iideysan karayo dhinaca markaa difaaca uu geynayo. Wiilka Romelu Lukaku waxaa lagu tilmaamaa weeryahanada ugu halista badan markay timaado kubadaha madaxa lagu dhufto ee markaa toostada ama xitaa madaxa lagu dhaliyo. Tusaale, wiilkan waxaan ku tusin doonaa sawirro laga qabtay wiilkan sida horumarka uu sameeyey, lafsadiisana waan ka hadli doonaa. Marka la eego kubaddan, waxaa soo qaaday xidiga cajiibka ee Barella, isla markaana madaxa ayuu ku dhuftay. Derby Milano ayay ahayd, Inter Milano iyo weliba AC Milan ayaana ciyaarayay. Kubaddan waxay ku tusinaysaa farqiga marka dhulku u jirsaday, sidoo kale aragtidiisa waqtiga uu dhaqaaqay iyo weliba xitaa waqtiga madaxa uu ku dhuftay, angalka uu ka dhaliyay, taasoo ku tusinaysa inuu yahay mid ku fiican madaxa, ugu yaraana anfici doono kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wax sudfa isla markaana hal mar kaliya uu sameeyay. Markan waxaad arki karaysaa xidiga cajiibka ee Romelu Lukaku inuu yahay waxa uu u tababartay isla markaana lagu diyaariyay wiilkan. Sidoo kale kubaddan waa kooxda kubadda cagta Sassuolo mid uu ka dhaliyay, Ashley Young ayaa soo qaaday, isla markaana waa madax kale oo cajiiba wiilkan isagu dhalinaya, weliba xitaa angalka uu ka dhalinaya iyo weliba xitaa booska uu taagan yahay farqi baa u dhexeeya, waana dareemi karaysaa halka uu isagu istaagay iyo halka uu ka dhaliyay. Waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyadoo hadda ay dareynayso waxay tahay laacib dhammaystiran. Macnaha laacib dhammaystiran waxaa laga hadlayaa dhammaystirkiisa kubadaha, laacib kubadda abuuri karaya, laacib caawin karaya, laacib markaa saaxiibadiisa kale uga faa'iideyn karaya. Laakiin sifada aan raba inaan ka hadlo waa horumarka uu ka sameeyay caawinta markay timaado. Marka uu isagu caawinayo 11 gool, waxaad dareemi karaysaa in sida creative ama playmaker oo kale isagu u dhaqmayo ama kubad uu abuurayo. Macnaha laacibkan wuxuu awood u leeyahay bartamaha garoonka isagu yimaado, saaxiibadiisa kalena uu isagu kubad ka caawiyo, masaaxo isagu uu abuuraya, islamarkaana siinaya fursad ay ku geli karayaan boxka, islamarkaana kubadda u gaarsiinaya. Tusaale, wiilkan XA ga ama markaa expect assist waxa loo yaqaano, islamarkaana saaxiibada kale uu ka caawiyo, waxaa lagu sheegay in 7.8 ay tilmaamayso 10kiiba, islamarkaana farqiga weyn u dhexeeyo waa dareemi karaysaa rikoorka numberkan XA isagu uu ka sameeyey ama expect assist waxa loo yaqaano. Wiilkan kulankii Lazio isagu waxa uu helay fursad cajiiba, taas oo ay ahayd mid marka assist ama caawin uu ku sameynayo. Waxaa ka hortimid saddex xidig oo uu ku jiro goolhayaha. Wuxuu awood u lahaa in uu isagu ka dhaliyo goolhayaha ama xitaa fursad kale uu raadiyo, laakiin wuxuu doortay inuu caawiyo, laakiin qaab cajiiba sida kelmadu macna u leedahay. Islamarkaana wuxuu awooday in kubadda uu ka dhex baaso labada difaac aad arkaysaan dhexdooda, islamarkaana Lautaro u baaso si wiilkan markaa goosha uu faaruq u helo oo uu kubadda u dhammaystiro. Chelsea waxay helaysaa laacib 28 jira, da'yar cajiiba. Marka la eego 28 waa sax, marka la eego waqtiga Haaland iyo weliba xidiga lamida maanta iyadoo suuqa ay jiraan, isla markaana aad ay uga da'yar yihiin, laakiin haddana laacib 28 sano jir waxaa la tilmaamaya inuu yahay laacib dhammaystiran sida kelmadu macna u leedahay, waqtigiisa ugu fiican markaa isagu ku jira, koox kastana isagu caawin karaya, shax kastana markaasi aan looga maarmayn. Sidaas daraaddeed wiilkan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wuxuu ku caawin doonaa oo ay ku fiican tahay marka Blues ay sameynayso cadaadiska, islamarkaana waxay aad ugu dhibaatoodeen dhammaystirka xilciyaareedkii lasoo dhaafay, islamarkaana kubado dhowr ayay abuurayaan, laakiin ma dhammaystiri karayaan. Waxyaabaha kale ee cajiibka uu ku yahay waxaa lagu tilmaamaa inuu aad ugu fiican yahay markay timaado muwaajahada hal iyo hal, isagoo awood u leh xiddig kasta oo hortaagan inuu burburiyo sida kelmadu macna u leedahay, islamarkaana uu dhaafo, ha isticmaalo awoodiisa ama xitaa ha noqoto si farsamo ahaana, laakiin wuxuu awood u leeyahay tayadiisa cajiibkana u saamaxaysa inuu dhaafo muwaajahada hal iyo hal, islamarkaana goolhayaha u tago uu kubadaasi ka dhaliyo. Kubadaha dhaadheer waxaanu sharaxnay in muhiim uu yahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ka caawin doono madax inuu ku dhaliyo iyo weliba xitaa in markaa uu noqdo maxado kubadda qabsata, islamarkaana saaxiibadiisa kale ee ka dambeeya in fursad uu siiyo. Macnaha marka kubad loo soo tuuro islamarkaana Chelsea la cadaadinayo, wuxuu awood u leeyahay kubadda inuu qabsado saaxiibada kale ee ka dambeeya, sida xidigaha orodka badan ee Blues, sida Pulisic, Odoi iyo weliba kuwa kale, Kai Havertz ilaa Hakim Ziyech ilaa iyo xitaa Mount. Waxay siinaysaa marka doorashooyin kala duwan oo Blues markaa xidiga badan markaa bokiska u galaan si iyagu markaa u dhamaystiraan. Waana xidig cajiiba, awood u leh kubadda inuu kontaroolo, weliba xitaa fursad fara badan siinaya Chelsea in goolal fara badan ay dhaliso. Waxaa jira nooc ma cabsi laga qabo Blues ay ka baqayaan marka ay timaado culayskiisa. Ninka culayskiisa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay inta uusan iswareejin ka hor, laakiin marka uu iswareejiyo waxay tahay mid marka ay adag tahay xiddig kasta inuu soo qabto. Laakiin culayskiisa waxaa lagu sheegaa ka hor inta uusan iswareejin, islamarkaana kubadda uu sugayo, waayo mushkilad ayaa ka jirta ayaa la yidhahdaa dhanka. Laakiin marba hadduu iswareejiyo kubadda kaa dhigto, waa Allah aruuriyo oo sheekadu waa iska sabraysaa. Difaacaasina wuxuu yahay mid keliya sugaya natiijada ka dhalata wax Lukaku uu sameeyo. Sidoo kale mushkilad ayuu la kulmaa xilciyaareedkii horena waxaanu aragnay goolal uu iska dhaliyay marka uu isagu ku sugan yahay bokiskiisa. Dhowr jeer ayaanu aragnay kubadahaasi, ha noqoto kulankii markaa Europa League markaasi iyadoo xilciyaareedkii finalka ay ciyaareen, ha noqoto xilciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka wadanka Talyaaniga oo mashaakilo dhowr ay la kulmeen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Inter Milan. Sidaas daraaddeed wiilkan waa wiil cajiiba, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxaa looga baahan inuu la qabsado manduumada cusub, waana mid uu adeegaya hubaal katibada macalin Thomas Tuchel. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qaybta koowaad waxaad ku daawateen Romelu Lukaku iyo weliba heshiiska horyaalka Chelsea uu keeni lahaa garoonka Stamford Bridge, waan arki doonaayo. Laakiin qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dagaalka Victor Font isagu uu ku iclaamiyey Juan Laporta. Macnaha ninkan kursiga inuu iska casilo oo markaa kooxda ka tago ayaa loo ololeynaya, weliba xitaa olole ayaa bilaabanaya. Maqaal dheer uu isagu qoray Victor Font ayaan kusoo qaadan doonaa ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona wadcigeeda iyo weliba xubinteena Messi kadib Barcelona maxaa waxaa maanta waxaan eegi doonaa dagaalka lagu iclaamiyey Juan Laporta. Wuxuu leeyahay Victor Font, 7dii bishii Maarso markii sanduuqyada lasoo xiray islamarkaana Laporta uu ku guuleystay, waan u tegay buu yidhi, waan ugu hambaliyeeyey guushan uu gaaray, anigoo rumaysan aan arki doono Barca oo dib loo dhisay, islamarkaana ciyaaraha, dhaqaalaha iyo weliba akhlaaqiyanba kooxda in loo dhisay. Laakiin maanta wuxuu yidhi waxaan qorayaa kelimaadkan ama markaa qoraalkayga anigoo markaa dareemaya Laporta marka wixii laga doonayay ee markaa deganaashihii kooxda Barcelona aysan weli jirin, islamarkaana aan la arkayn. Islamarkaana wuxuu leeyahay Barcelona, wuxuu yidhi, uma hambaliyeynayo Laportaheeda maanta, waayo ma jirto sababaan ugu hambaliyeeyo, isagoo si cad dagaalka uu iclaaminayo. Wuxuu yidhi anigu Barcelona waxaan doonayaa xubnaheedu inay ka fakaraan ninka Juan Laporta iyo kursiga uu ku fadhinayo iyo waxa aan qorayaba. War maamulka Barcelona uu ka fakara, guddiga waa inay u codeeyaan, macnaha mustaqbalkiisa waa in laga fakaraa, kursigiisa waa in laga fakaraa, waa in joogistiisa laga fakaraa buu leeyahay Victor Font. Sidoo kale wuxuu yidhi Messi ka bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd buu yidhi dhacdo qaracan ku riday, isla markaana malaayiin cushaaqda Barcelona oo dunida ku kala nool ay caatifo u hayaan, isla markaana cishqi u hayaan, ay jecel yihiin. Dadkoo idil kalsooni buu geliyey buu yidhi, mar walba qalbiga buu u qaboojinayay, weliba xitaa Wuxuu yidhi Messi waa sii joogayaa, waan xaqiijin doonaa, sidaas buu lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dad kale mar qura lama filaan. Khamiista ayaa bayaan lasoo saaray ku saabsan Messi kooxda inuu ka tagay, bayaan aan marna u qalmin Messi, qadiyo socotay 18 sano, weliba xitaa dunida odilba markay cajabisay. Ma Messi ba u qalma buu leeyahay sidaas. Geesta kale Victor Font wuxuu leeyahay Laporta isagu wuxuu noo sheegay ololihiisii hadafka koowaad inuu yahay Messi inuu ku dhammaysto kooxda Barcelona. Annagoo idilna waxaan nidhi oo maadaama sidaasay tahay wax walba taa kama muhiimsana, okay baa niri buu yidhi. Laporta wuxuu yidhi Messi ayaa ugu muhiimsan, weliba khibradiisu muhiim bay ahayd buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi ma jirto wax tafsiir oo fasiraad cad oo lagu qanci karayo oo uu isagu noo keenay. 5 bilow meesha fadhiya buu yidhi. Wuxuu leeyahay buu yidhi xaaladda kooxda way xun tahay, dadkoo dhan way ogaayeen buu yidhi, weliba xitaa horaa loo ogaa in xaalka kooxda uu xun yahay. Isla markaana wuxuu yidhi 5 bil ayaa kasoo wareegatay, maxay tahay sababta mushaaraadka markaan loo dhimin? Wuxuu yidhi ilaa hadda maxaa qorshe labaad oo B ah oo ah kooxda markaa ugu diyaargarowday? Wuxuu yidhi Barcelona, subxaan Allah, dhowr cisho ka hor su-aashaana idin weydiiyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa afar laacib oo ka tirsan markaa kooxda hadda ee la keenayo kooxda ay la soo wareegtay, ninka hadda markaa Garcia iyo weliba markaa Emerson iyo weliba Aguero iyo Depay, maxaa loo keenay buu yidhi iyadoo Messi aan la damaanad qaadin kooxda inuu markaa sii joogayo, weliba xitaa laacibiin kale kooxdu aan looga dirin? Ka waran maanigii iyo markaa Fonti baa is ogeyn. Marka Fonti mise anaa u sheegay? Waa ka Fonti isagaa le maanta marka uu dagaal ku iclaaminayay ninkii Juan Laporta ahaa. Wuxuu leeyahay marka waxa la sameeyey wax yar ma ahayn. Geesta kale wuxuu isagu sheegay buu yidhi Laporta waxa ugu xun ee kooxda kubadda cagta Barcelona haysta inuu yahay dhaxalkii Bartomeu laga dhaxlay. Taana waa ogeyn buu yidhi, isaga ayaana noo sheegay qofkii ugu horreeyey, annaguna waa wada ogeyn buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi xubnihii u codeeyey waxay ugu codeeyeen buu yidhi khibrad inuu leeyahay waxna uu awoodo. Maxay yihiin waxa maanta la sameeyey? Ha qadiyadda kooxda kubadda cagta Barcelona aaway buu yidhi. Qisada Messi ee quruxda badnayd in noola sheego keliya waxba ma samaynayso buu yidhi. Victor Font wuxuu leeyahay Messi ka bixitaankiisu kooxda waxay geenaysaa buu yidhi waddo mugdi ah oo ay adag tahay kooxda in la dhiso, isla markaana dib u dhis lagu sameeyo waa wax adag buu yidhi. 5 bil ayaad joogta buu yidhi, weliba xitaa Messi waxay ahayd inuu sii joogo, koobab uu ku guuleysto, weliba kooxda koobab uu keeno oo weliba sii caawiyo mashaariicda cusub ee kooxda. Ninkii Victor Font ah su-aashii dar haddaan idin weydiiyey buu weydiinayaa golaha u codeeyay Barcelona iyo weliba markaa maamulkeeda cusub ee Juan Laporta. Wuxuuna leeyahay laga fekero ninkan kursiga ha laga qaado, ama xitaa waxaan qoraya laga fekero, dib ha loo eego, waayo mustaqbal mugdi ay kooxda ku soconaysaa. Adigu maxay kula tahay dagaalka uu ku iclaamiyey Victor Font ee kursigiisa uu ku gelgelayo, isla markaana uu ku dalbanayo ninka odaga ah in kooxda laga tuuro? Maxaad se dhihi lahayd? Maxaad se ka qabtaa?